Ani su-aal ma qaba. Waxaan codsan lahaa, gabagabaan joognaa, in Soomaali badan baa idin daawanaysa, in aad nuxurka shirka jaraa'id af Soomaali waxay ugu qabtaan.
Right. Here, well, my Somali colleague said, give a summary of the press. So Somali, so I'll just go through 2 minutes. Saad la socotaan, waxaan halka maanta ku qabanay shir jaraa'id oo ujeedadiisu tahay in mowqifka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay xaaladda Geeska Afrika maanta ku sugan tahay iyo gaar ahaan dhulka Soomaalida iyo guud ahaan Etoobiya inaan halka kasoo jeedino. Taariikhda iyar baan dib uga noqonay. Dalkan Soomaaliyeed, muxuu ahaa Somali Region sida loo yaqaano ama Ogaden, wuxuu ahaa goob dagaal oo dowlado iyo muxuu ahaa dagaal gudihiisaba iyo ka dhacay muddo badan ka socdeen, taasoo nolosha iyo dadka shacabka ah noloshiisa wax weyn u geysatay, dib u dhac weynna ku keentay gobolkaasi iyo muxuu ahaa dadka degan iyo guud ahaan Etoobiya iyo dowladaha dariska intaba. 1984-tii waxaa la asaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, taasoo ay asaaseen ururkii dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahankii dadka u dhashay iyo naftahooriyaashii kasoo haray muxuu ahaa dagaaladii WSLF iyo muxuu ahaa ururadii shaqaalaha ee dadkeenu ay lahaayeen, kuwaasoo go-aan ku gaaray in danto aayahooda iyo dantooda ay gacantooda ku qabsadaan oo hadda kadib ayagu ay hawshooda gacanta ku haystaan. Markuu isbedelku ka dhacay 1991-dii, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, maadaama dowladda Etoobiya ay ku ballan qaaday inay ay katashiga aqoonsan doonto, waxay la gashay dowladdii markaa joogtay, waxayna ka qayb gashay doorashadii 92-dii dhacday, taasoo ku guuleystay boqolkiiba in ka badan 80, oo halkaa xukuumaddii horeysa ku dhistay si ay katashigeeda u sugto. Arrintaa ayadaa muddo yar kadib dowladdii meesha joogtay khilaaf baa ka dhacay, khilaafkaasoo keenay muxuu ahaa in halkaa dagaal ka dhaco, dowladdii ay dagaalamaan, halkaasna dowladdii ay muxuu ahaa weerartay ONLF. Muddo 27 sano ay dagaalkaas socday. Kadibna isbeddel baa ka dhacay Etoobiya. Maamulka cusub ee Etoobiya qabsaday oo Premier Abiy uu madaxda u yahay wuxuu ku dhawaaqay inuu yani shuruucdii hore baabi'inayo, soo dhaweynayo wadahadal iyo maaragtay afgarad, taasoo jabhaddu ka jawaabtay iyadoo xabad joojin keli ah ku dhawaaqday, kadibna heshiis la gashay dowladda muxuu ahaa Etoobiya 9 October 21-keedii kun iyo sagaal boqol iyo 2018-kii. Kadib waddankeeda kusoo noqotay ayadii dowlad deegaanka Soomaalida muxuu ahaa cusbaa ee ka dhashay deegaanka Soomaalida gacanta isqabsadeen si waddanka nabad looga xasilin lahaa, waxayna ku guuleysteen maanta inuu yahay deegaanka Soomaalida meesha ugu nabadgelya badan. Mowqifka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ku aadan marka xaaladda maanta taagan ayay ahayd maanta waxaan u qabanay arrintan ayada. Kow, horta waxaan caddaynaynaa inay ONLF ay ka go-an tahay inuu dalka nabad ka xasisho guud ahaan, waxayna caddaynaysaa in xaqa shacabka Soomaaliya si nabadgelya ku raadin doonto. Xaqaas keliga shacabka Soomaliya, hataa shucuubta kale Etoobiya laftooda xuquuqda ka maqan inay ka qayb geli doonto sidii loo raadin lahaa nabad, dimuqraadiyad, ismaamul iyo ay ka tashigu shucuubta inay u dhan yihiin. Kow, waxaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay aaminsan tahay shucuubta Etoobiya kulligood inay dhiig badan u daadiyeen in ay ka tashigooda ay sugaan, inay ismaamulaan, inay xaqa ay ka tashigooda uu noqdo arrin muqadasa, taas oo lagu sugay dastuurkan hadda qoran ee 1975-tii, kaasoo keenay yani muxuu ahaa in maanta ay tahay sharci ka tahay waddankan. Sidaas daraaddeed yani waxaa weeyaan way ku dagaalamaysaa, wayna ilaalinaysaa sidii federalismka iyo ay ka tashiga shucuubta. Mowqifkeedana saas ku taagan yahay. Cid walba oo ay muxuu ahaa fikirka qabtan waa iskaashanayaan. Waxay aaminsan tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya in arrintii federalismka weli aan dhammaystirnayn, ay u baahan tahay in la hormariyo, khaasatan dadka Soomaalidu kaalintay ku lahayn si buuxda uguma haystaan nidaamka federalismka. Marka waxay xaqiijin doontaa sidii arrintaa loo heli lahaa. Waxay kaloo caddaynaysaa inay u dhammayn shucuubta Etoobiya nidaamka federalismka. Marka waxay doonaysaa dowladda dhexe inay hubiso in arrinta nidaamka federalismka dadka wada gaarayso. Sidoo kale waxay ONLF diyaar u tahay inay ka qayb qaadato isbeddelka Etoobiya ee dimuqraadiyadda iyo muxuu ahaa iyo horumarka. Wayna ka qaybgeli doontaa doorashada soo socota, si buuxda uga qaybgeli doontaa. Mowqifka doorashada waxay aaminsan tahay ONLF in waqtigiisa lagu qabto. Haddii lagu qaban waayo, sabab kasta ha keentee, in laga wada hadlo markaa qaabkii waxaa cusub noqon lahaa iyo qaabkii awoodda loo qaybsan lahaa. Ugu dambeyn, waxay 100% waxay si buuxda u taageersan tahay Premier Abiy oo ahaa muxuu ahaa oo keenay isbeddel dimuqraadiya waddanka Etoobiya. Wayna la shaqayn doontaa, si buuxdana way u taageeri doontaa ayadii dowladda muxuu ahaa federaalka sidii waddanka dimuqraadiyad looga xasilin lahaa. Hase yeeshee ONLF waxay walwal ka qabtaa yani kaalinta dadka Soomaalida ay kuleeyihiin yani ajandaha federaalka qaybtii ka qaadan lahayd dadka Soomaalida. Waxayna aaminsan tahay in dadka Soomaalidu ay ku yeeshaan go-aamada waddankan kaalin buuxda oo keeni karta inay qayb ku yeeshaan yani waxa meesha ka jira, maadaama ay hadda waqtiga xaadirka ka mid yihiin nidaamka federaalka.
Waxay dowladda yani ONLF waxay dowladda ay ku adkeynaysaa dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka iyo muxuu ahaa hay'adaha caalamka inay yani nidaamkii nabad dhisidda inay xoog saaraan, inay maalgelin fiican ku sameeyaan ayadoo nidaamka caalamka la raacayo. Isla markaana waxay ayadoo laga faa'iidaysanaya jawiga nabadeed hadda dhashay. Waxaa muhiima, nabadda waxay ku timaadaa markii muxuu ahaa nidaam la raaco, nidaamka muxuu ahaa nabad dhisidda, muxuu ahaa wada heshiisiinta beelaha, dib u dhisidda, waxaasoo idil. Marka hawshaas shaqo badan baa oga taal xagga federaalka. Dhinaca kaleeto waxay ONLF aaminsan tahay in dowladda Etoobiya iyo dowladaha dariska ah ay nabad ku wada noolaadaan. Waxayna kaloo muxuu ahaa si nabadgelyaana hab ganacsi iyo hab kaloo laba dhinac walba ay ka faa'iidaystaan. Saas daraaddeed ONLF qayble waxbay ka qaadanaysaa, waxayna ku boorinaysaa inay ka qayb gasho muxuu ahaa. Sidoo kale yani ONLF waxay ku boorinaysaa dowladda deegaanka iyo dowladda federaalkuba inay ka qayb gasho, inay xoojiso wada dib u heshiisiinta qowmiyadaha Soomaalida, Oromada, muxuu ahaa Cafarta ee xagga xadadka ku saabsan. Sidoo kale waxay dadka Soomaaliyeed ee degan Somali Regional State-ka waxay dana gaara ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Africa, sida Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, dana gaaray ku leeyihiin. Marka waa inay dowladda Etoobiya go'aamadii ka gaarayso shucuubtaas ay lug ku yeeshaan, maadaama federaalka nidaamka ay wax ku leeyihiin. Siyaasadda dowladda Etoobiya ay ka qaadanayso dadyowga Soomaaliyeed ee Geeska Africa ku nool waa inay shacabka Soomaaliyeed deegaanku laga talageliyo, lugna ay ku yeeshaan, lagana talageliyo, danahoodana laga ilaaliyo. Ugu dambeyn waxay sidaad la socotaan, waxaa roobkii guga sanadkan kuma fiicna dalka Soomaalida, taasoo yani gobollo badan ay abaar ka jirto iyo muxuu ahaa macluul. Marka waxay ku adkeynaysaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya in dowladda muxuu ahaa federaalka iyo dowladda deegaanka iyo muxuu ahaa communitiga caalamku inay usoo jeestaan sidii dadka gargaar degdega loogu geyn lahaa, gacanna looga qaban lahaa, maadaama abaaro badan ay soo mareen, isla markaana ay dagaal iyo colaad badan meesha ka jirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay. Hal su'aal aan raacsado. Toddobaadkan waxaad kulanteen guddiga doorashooyinka ee dalkan Etoobiya. Maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadlaynaa dhamaystirka diiwaangelintii xisbiga, wayna dhamaatay. Insha Allah marna waxaan rajeynayna inay go'aan ka gaaraan oo ay soo saaraan. Isla markaana waxaan ka hadlaynay sida doorashooyinka dadka reer guraaga ah ay uga qaybgeli kari lahayn iyo sidii ummadda Soomaaliyeed si dhaba loogu diiwaangelin lahaa, si ay si buuxda ay kaalin ugu yeeshaan, maarata xaqooda u helaan. Qodobkaasaan ka wada hadalna.
Aad baad mahadsan tahay.
Asad Idaajaa am Soomaali baan ku hadlaya. Waxaana Asad Idaajaa, MWTV. Su-aasha aan ku weydiinaya mudana waxay tahay, siyaasiyiin caanka ah Etoobiya ayaa waxa ay ku doodeen ururada siyaasadda ee wata magaca liberation in aan la diiwaan gelin karin ama si rasmi aan loo diiwaan gelin karin. ONLFna waxaa ka mid tahay ururada wata magaca liberation. Maadaama oo ay siyaasiyiin caan ku ah siyaasadda Itoobiyana decision maker ka ay leeyi ku doodayaan in aan la diiwaan gelinin ururada liberationka wata, ONLFna ay kuwaa ka mid tahay, sidee loogu kalsoonaan karaa inaad doorashada lagaga qayb galo, xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlkana say u aqbali karaan ama se in lala tartamo?
Waddanka waxaa ka jira waxa la yidhaha election board, ayagaana go'aamiyey cidda la diiwaan geliyo, ciddaan diiwaan gelin. Arrinta ayadaa wax dhibaan kalamaana kulmin, waana aqbaleen, dhibna kama jiro. Marka shaksi wuxuu qabaya isagay jirtaa, laakiin arrintaa wax ka jira maaha. Waa magaceeda wadanaysaa.
Dad waxaa jira xag jira. Markaa dadka xag jira mitalaan lama soo qodan karo. Dowladda Etoobiya waxay leedahay guddi doorasho iyo shuruuc. Shuruucdii doorashada iyo guddi doorashada waan buuxinay. Waxaa qabada kalamaanaan kulmin. Insha Allahna dhowaan certificatekii ama aqoonsi waan heli doonaa. Marka cid walba oo meel ka hadashay ma go'aamin karaan mustaqbalka ummadda.